Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saara Liina. See tihiin, ma fiican tihiin? Inaa naba qabtiin aan rajeynaya dhammaantiin. Meel walba adduunku joogtiin, nabad iyo barwaaqo ku noolaada insha Allah. Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelka aa la kulantay, waa kusoo dhaweynayaa, ma fahantay? Waxaana kaa codsanayaa inaad subscribe igu dhiirigelisid. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-ta ha ka hilmaamin. Arleegtan ani ma daayo, saa idinku soo celcelinayo tuugsigeeda, adinkana ma isgaratiin. Please haddaa daawataba like-ta iska saar. Video dhan waxaa arkaysaa oo 1400 ama 1500 ee daawatay, like-tiisana aan 100 qof gaarin. Maxaa waa walaalayaal xaasidnimadaas? Yaa caadi iska dhiga, kheyr Allah idin siiya. Suulkan Ilaaha idin sameeyey iska saara, ma fahanteen? Marka intaas hadaa uga soo gudbo oo maanta iyo routinekeena maanta maalin jecliya horta xilliga aa videoga codeynaya maalinay ii tahay, ma fahanteen? Galab Arbacaada codeynaya insha Allah. Isla galabtaas inuu idin soo gaaraa rajeynaya, laakiin waxaan duubay habeen night routinkeyga waaye. Waxaa qabtay, waxaan ku dhahay guuxa baabuurta iyo sawaxanka iyo hoonkana iskaga dulqaatay insha Allah. Laami anaa saa dhahay waa degaa kow dheh, marka iska raali ahaada. Wax walbo meeshaas ka dhaco idin soo gaaraa qasab. Muuqaal markii la codeynayo, waxa u dhow iyo waxa u dheer wuxuu soo qabsan ogyahay waxa u ka dheer inta badan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waxba yaa war idinku daalinin. Caawa waxaan ku dhahay muuqaalkan waxaa waaye nadaafad, saa wada aragtiin. Islaanta meeshaana filinjeerkaana waxaan dhahaa caawa meelaa saarayaa. Horta inta badan filinjeer markaa aan nadaafadinayo ma soo duubo. Sababta usoo duubi waayana waxay tahay aniga jikadeyda ciriiri saa'id waaye, sankaaga hal dalooloo kamid ay la eg tahay, ma fahanteen? Marka zaaid ay u yar tahay, ma anfaceyso. Ma aqaan maanta waxa ii geeyay, xoog shaqo xoogaa qabanayay. Marka waxaa dhahay koleyba waa daalowsaa, shaqo waa qabanaysaa, YouTube-kaagina haddii aa kaamirada iska shidatid, iska duubtid, maxaa ka fiican? Marka hadda kaamirada ma iigu hayso si toosa. Filinjeerkan aad uu horta u weyn yahay, maasha Allah, laakiin kaamiradii aa si bayaan u haynin, haafaafay ka haysaa, laakiin rafaadka ka marooy waa dareemi kartiin. Aan ku dhahay, waxaan ku dhahay waxaa qabtee qaybta hoose qudaartii iyo wixii ku jiray iyo mataqaanaa raashinkoo kale markuu uu soo hara maaragtay oo la geliyay, waxaasoo dhan aan ka saaray, waa ka guraan ku dhahay kulli wiiw aa ka siiyey, geeskaasaa saaray. Kadibna waa qabtee meeshaana baaquligan waxaan kusoo shubtay shaambo iyo adduunyo iyo nadiifintiisa oo dhan intaa qabtay aa kusoo shubtay. Waxaa soo qaatay burushka oo weelka lagu dhaqo, kadibna qaybta hoose ku rugay. Waxaan ku dhahay naag ficey camal aa meel u saaray. Markaas isugu soo rugay, waa soo cararay. Haddana qaybta waxaa imaaday oo kore oo barafka gudaha barafka, maxaa la dhahay, hilibka ma iigu jirin, albaabka leeba saa saaray, ma aqaano sababtaas ayaantan saasaaba ku heystaa, ma fahanteen? Inta badan hilib badan ani ma gashto. Hadda ka horaa taariikh waxaa u maleynaya inaa idinla wadaagay taariikha hadda ka hor ee korontadan igu dhigtay, ma fahanteen? Meeshaan intaa soo buuxiyey oo waxaan ku dhahay wixii hilib yaalay oo dhan aa kusoo guray ee tiri korontada waa tagaa ee 10 beri maqneed, khasaarihii adduunka dhexda u fariistay bis. Kadib go'aanaa ka gaaray 10 10 beri, isbuuc adiga 7 beri, 6 beri camal, wixii aan markaas karsanayna soo gashanaa. Kadib marka ay naga dhamaatana haddana waa soo gadanaa, ma fahanteen? Maxaa wareer igelinaya taaganaya khasaaro? Khasaaro ma u baahna, adduunka Ilaahay khasaaraa u necba. Wax yar hadday iga khasaaraan aniga waxaan ku dhahay dhulkeena isla dhacaa gaaraan ku dhahay. Marka filinjeerkii qaybta kore waa saa wada arkayseen, waa soo nadiifiyey, waa soo kaal aragaa kasoo dhigay. Kadibna istiraasho kale oo gooni ah soo qaatay, biyo cadaa soo geliyey, waa ku tirtirisaa shaambada aa uga reebo si fiican, shaambada uga reebo ilaa waa meel cunto la gelinayo maaho.
Marka inay shaambada xumbadeeda ama carafteeda ay ku dambeyso ma aha wax fiican. Kadib waxba yaa war idinku daalinin, waa soo nadiifiyey. Waxaa sameynaya haddana weelashiisii baa meeshaan siinka weel dhaqista kusoo gurtay. Kana hadda la rafanayo waa ujeedeen, waa kii oo maxaa la dhahayo lagu guraayay yaanyada. Adi ana yaanyadaa ku gurtaa, ma aqaan dad kale waxay ku samaystaan, ma fahanteen. Waa dhaqay, waa nadiifiyey, kadibna meelaa iska saaray si u qalalo. Haddana waxaa sameynayaa dhalooyinkiisaanaan dhaqayaa. Iyaga laftirkooda waxay u baahan yihiin kor iyo kal in see tahay looga dhaqo. Marka waa arkaysiinaan ku dhaha muraayad camal aa isku fiirinoyaa yaa meel yariis inay wax yar kaga harto maya aan taagana. Xilligaa fiideogan duubayo oon shaqada aa qabanayo, walaahi 6 saac habeenimo kusii dhaweyda u malaynaya. Horta habeenkii markaa wax qabanayso, walaahi waa jawi degan, ma fahanteen. Markaa iska soo daneysatid, cashadaad iska soo cuntid, salaadaad iska soo tukatid, inaad seexatid bes ay kuu dhiman tahay. Leewa guriga loo kala baxaaba jawi degan tartiibtaada. Maalinta haddaad tiraahdo nadaafad oo xoog badanaa qabanaya ama suurtoobayso, sababtoo ah maalinta waa xilliyada wax la karkarsado oo lasoo jeejeedo maho. Marka adoo tusaale ahaan qada karis kuu taalo, nadaafad ma qaban kartid. Adoo quraac karis kuu yaalo, sidoo kale nadaafad ma qaban kartid. Laakiin habeenkii free iska tahay. Adiga waa kaasaa, waa soo dhaqay, kadibna firinjeerka sidiisa kusoo celiyey. Kadibna hilibkii oo meeshaan inuu barafka ka daato, waxaan ku dhahay biyo isku bedelo taaganaa u imaada, waa ku guray. Qaybtan kale alaabteeda ku guraya, yaanyada yaa qabanayaa ayaan soo nadiifiyey, waa ku shubaya, ma fahanteen. Kadibna shay walbo iyo meeshuu lahaa baan kusoo celinayaa. Baashaas way ka dhacday, way ka jabtay. Kadib waa kaasaa kamsartii kusoo celiyey, basbaaskii weel gooniyaa ku shubtaa, weelkaas kale qada soo hartaa ku jirto, weelkan kale basbaas aan shiidneyn aa ku jiro, ma fahanteen. Iyo liin dhanaan iyo karooti iyo waxaas adiga fahmino. Kadibna markaa wixii soo habeeyey dhac daboolkiisa u soo dhiibay, waxaan dhahay kor aa ka nadiifinaya, istiraashada u qaadee. Waxaan ku dhahay kor oo dhan dacal iyo dabo mufka sii. Kadibna hooshii firinjeerka haddaa soo dhameeyey, maxaa sugaysaan? Afar xabo markaas wasaqaha baan haddana iyagana dhaqaaya hadduu Ilaahay idmo, ma fahanteen. Saas ma usii badno, laakiin in laga seexdo aa kasii daran, ma fahanteen. Marka waa kaasaa meeshaana dhiganayaa si biyaha uga dhacaan. Kadib markay biyaha ka dhacaan ee xoogaa qalalaan, ma aragteen, baa anaga armaajada hoos qeybta hoosaa weelasha waaweyn oo dhan aa gashanaa, qeybtooda ku xareynayaa. Kadibna wixii kaloo markaas ii yaalo baan qabanaya hadduu Ilaahay idmo. Hadda jilmadiyaa soo qaaday, waa rugoyaa. Waxaan ku dhahay shaqaa sharaf laha la shaxaada ceeba, maamaa Soomaaliyeed waaye, ma ka maarmo, waa ku dheganahay. Sababtoo ah mar walba oo aan video codeynayo way igu soo dhacdaa saa u xarbinayo iyo saa u shaqaysanayo. Marka waa kaasaa walaalaha cusub ee subscribeska cusub ee igu soo biira, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin saa subscribe-ka igu soo saarteen, waana idin soo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada YouTube-ka, YouTube-kiina waaye, gabadhuna waa gabadhiina. Insha Allah iguma caajisi doontaan, ma fahanteen. Routine waxaan ku dhahay indhaha idinka tiraa, ma fahanteen. Insha Allah siina share gareeya oo la wadaaga qof walba ogtihiin meeshuu ku jiro ugu geeya, saa u helna dad adinkoo kale ah. Insha Allah subscribe fiicanna Ilaahay idinkiisa waa rajeynayaa. Hadda 3000 subscribe aa usii soconaa, ibtiyaan ku dhahay 3000 roor igu gaarsiiya. Marka alaabtii markay qalashay meeshaasaa ku uruuriyaa, ma aragtiin labadaas caagay shabagaa meesha isgarab yaalo dhac, meeshaasaa ku uruuriyaa, meeshaasaa ku xiraa. Waa markay qalalaan yaa, markay qalalaan ee nadiif meeshan waa loo tirtiraa, waa loo hagaajinaa jag. Kadibna maxaa sugaysiin? Meeshaan lama huraan waa. Ani mar walba waa sheega, anoo wax qabtay meeshaan maka tago, sababtoo ah waxay u baahan tahay birtaas oo aan bakeeriyada iyo qaandooyinka iyo mindiyaha iyo alaabta yarka aan saarto. Waxaan saaraa Inay ku qalashaa u saaraa, ma fahanteen? Kadib biyaha ka dhacaya, biyahaas ka dhacaan dhulkuu gaagaaraa. Haddaa iska daysid, xoogaa nadaafad xumo aa meesha imaanaysa, ma fahanteen? Saas baa istaraashadaas cadkaa qaatay baa ku titirayaa. Halkaas caag oo ii hara oo kii aan fininjeerka kusoo dhaqaayay ahna, asaga laftirkiisa waa raacsiiyey. Kadibna daaqada haddana qabanayaa, waa titirayaa. Siinkii weelkan asagana titiraya. Adduunka meesha weel dhaqa waxaa u jeclahay markaan weelka dhameeyo inaa iyadana shaambo muf ku siiyo oo aan shaambo ku dhaqo ay noqoto kaala arag. Iyadoo saliid saliid oo biyaha ay ku taagtaagan yihiin ma jecli. Waxaan aaminsanahay haddaa saas uga tago markaas inaana waxba qabaninbo, oo markaas ay jikadii wasaq tahay, hawshana ay qabyo tahay. Inta ani dabeecadeyda camal fartaas oo taagto. Marka waa kaasaa shaqadii saanaa kusoo waday, wax noo haraaba iskale yar. Intaa haddaa ila soo gaartina waa kaaga mahadcelinaya. Kadib weelka markaa dhameeyo, kuukarkiyaa u imaaday. Wasaq saas u badan muusan lahayn, xoogaa yaruu u baahnaa, ma fahanteen? Hal istiraash saas loo mariyo, halkiis istiraashana muf baan ku siiyey. Kadibna shaqadii intaasaaba kusoo gabagabeeyey. Waxaan ku dhahay waa kaasaa adduunyada. Waxaan ku dhahay adduun hoole kama dhamaato. Hees baa ahaan jirtay soo maa? Intaa nooshahay hool iyo adima kala dhammaanaysiine. Ilaahay cimri iyo caafimaad aan wax ku qabsano Allahana siiyo. Saas iyo nabadgelyo kheyraada idinkaga tegay. Bye bye.